Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta ku xiran channelka Kusow. Waqti walba idintaa soo dhawaada, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, cashirkan xigo barashada maadada kombyuutarka. Hore waxaanu soo qaadanay basic of computer, anigoo ka hadlayno Paint qaybtiisa oo drawing journal lagu sameeyo computerka. So marka maanta waxaan qaadanayna, insha Allahu tacaala, Notepad wuxuu qabto iyo cashir Word aa ku xijinayna, hadduu Ilahay nabad noo gaarsiiyo. Labadaas cashir aan maanta isku qaadanayna, hadduu Ilahay nabad noo gaarsiiyo. So marka Notepad, sidaa idiin sheegay, computerka Windowga ayuu wataa. Isaga uma baahna markii oo computerka Window aa ku shubato oo bilaa Office uu ka yahay. Weyga keliya ku fudud oo markaas waxaa ku qoran karta datadaada waxaa waaye Notepad aa la dhahaa, insha Allahu tacaala. So marka Notepad wuxuu qabtaa xogta lagu qortaa, waa lagu save garaystaa. Mobileka sidoo note uu leeyahay oo kale waa bis, waa notebook oo kale, laakiin Word iyo waxyaabuhu leeyahay oo kale ma lahan. Marka insha Allahu tacaala sigaa ku hormarayna first, sidaas ula socda. Ardayda sidoo kale waxaan aad ugu dhiirigelin lahaa inay casharada practice inay ku sameeyaan si ay u fahmaan. Qofka computer markuu baranayo waa inuu practice sameeyaa. Mobilkiisa ku sameyn karaa. Computer noo haysto waajib maahan. Mobilada way kusoo degaan, officeyada way wataan, Wordka iyo wax walba ku jiraan iyo Officeka iyagoos wataan. So marka hala practice gareeyo casharadana, hala dhegeysto videogana. Qofka markuu dhameysto oo wax walba fahmi karaa oo su-aal ka keeni karaa, laakiin videoga hadda half ugu tagto waxay lamid tahay adigoon waa waxba fahmin inaa meeshii ugu tagtay. So marka time geli, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Marka channelkana subscribe noo saara, share, like, comment. Wixii su-aal laqabo commentiga noogu soo reeba. Wixii loo baahan yahay in aad soo kordhiyo fikradeeda liigu soo gudbiyo iidan, insha Allahu tacaala. Marka saaxiib yaala, soo dhawaada. Magaygu waa Axmed Jaamac. Insha Allahu tacaala waxaa halkan diyaar nigu waa inaad si free aan igugu baro cilmiga teknolojiyadda computerka. Ardayda u baahan programmingka, wax walba ikana waa diyaar, insha Allah tacaala. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka haddaan bilaabana, aan howlgalayna, hadduu Ilahay nabad noo gaarsiiyo. Welcome. Okay, first waxaan ku hormaraynaa Notepad. Wax walba u baahan tahay waxaa search garaynaysaa, kadibna waa kana Notepad. Arrowga meesha noo saaran yahay click baa ku siinaysaa. Sidoo kale waad weyneysanaysaa, insha Allahu tacaala. Notepad waa kana. Isaga dhan wuxuu ka kooban yahay filashan: file, edit, format iyo view iyo help. So marka file marka imaanoo kale, waxyaabaha ku jiro marka ka hadalno waxaa kamid ah new Notepad inaad furato, sidoo kale new window. New waa new Notepad inaad furto haddaba maanta maxaa sameyn kartaa? Automatic adoo screenka caadiga joogto asaa kuu sheegaya. Waatan waxaa dhihi kartaa control, asigaa kuu sheegaya. Waa kan, waxaa dhihi kartaa Control N, Control N. Wax walba waxay leeyihiin shortcut keyboard ay leeyihiin. Shortcutyada waa muhiim. Qofka markuu professional yahay, waxyaabaha lagu yaqaan waxaa kamid ah Control N inuu dhaho oo inuu isticmaalo waxyaabaha shortcutka anything. Marka controlada shortcutyada badan insha Allah oo baran doona hadduu Ilahay nabad noo gaarsiiyo. Wordkaa si fiican uu baran doona hadduu Ilahay nabad noo gaarsiiyo. New window haddaa u baahan tahay, maxaa leedahay? Control Shift N, bimacnaa plus pluska u dhex waxay tahay waa isku qabanaysaa. Control aa qabana, shift aa qabana, N, new window ayuu ku furaa. Haddii file hore kugu jiran oo casharo ku qoratay, waxaa leedahay Control O, open buu kuu sameynaa. Haddii waxa aad qorata u baahan tahay inaad save garaysan, maxaa leedahay? Automatic Control S. Wax walbay ka sameeyin. File hore u jira aa wax ka bedesha, isagana sidoo kale inaad dib u save garaysaa rabtaa, maxaa leedahay? Control Shift S, Control Shift S. Waxyaabahaas dhan waxay qoran yihiin keyboardka qoran Control Shift S. Waxooyinkaas dhan shaqooyinkay qabtaan insha Allahu tacala waan baran doonaa. Iyo page setup iyo printing oo iyadana waxa ugu muhiimsan wax markaa qorato inaad printing ku samaysato, printing laser iyo laser inaad ku samayn karto, and then exit oo meesha ugu dambeysa. So markaa fileka ugu horey markaa hadda bilaawno sample, waxaa halkan furis caadi ah qoraynaa barashada maadada computerka oo kale aas ku qoran halahan. Marka waxaa ku sameeyeysaa halaan baa waxa u baahanta oo kale inaa hadda copy ka sameyso, paste aa ku xijiso. Marka si aa wax u koobiyeyso, waxaa dhowr nooc waa u sameyn kartaa. Inaa inta imaado raa highlight saarto, wax saa la highlight, inaa highlight qabato, arrowga saas ugu jeed waa sameyn kartaa. Amba waxaa sameyn kartaa Control A haddaa dhahdo, highlightka ku saara. Haddii kaadan bis u baahan oo kale, maxaa sameysaa? Highlightka imaanaysaa, waa keli keliga ku siinay, waa ku saara. Amba ismaani arrowgaa sameynaysaa, arrowgaa meesha halkaa soo saaraysaa. Kadib waxaa leedahay falaarta dhinacaan aa u socoto iyo shift aa isla qabanaysaa, falaarta dhinacaan isla socoto Iyo shiftaas la qabanaysa, highlightka dhowr nooca loo saaraa. So marka waxaa kusoo hartay inaad copy sameyso kale. Markaa u baahanta sameynaysaa, hal mar alahaas waa highlightada saaranaysaa, Control C aa leedahay. Maanta controlada baranaya baro. Control C waa copy sameey, Control V aa ku xijinaysaa, Control Enter aa leedahay, Control V. Haddii aa enter dhihin, maxuu sameyna? Hortiisoo kuu dhigaa. So marka wixii waa iska darsanayaan si ay iska hoos imaadaan. Waxaa must ah inaa enter dhahdo. Haddaa u baahan tahan inuu line toos kuu noqdo, waa kay enter, enter aa leedahay, Control V, Control V, enter, Control V, enter, ilaa up to now inta u baahan tahay. Haddii aa u baahan tahay marka meeshaada hore inaa u laabato oo waxyaabahan afartan kugu soo korortay ilaa shantan inaa iska tirto, halkaas xabin oo kuu soo hor, haddaa u baahan tahay, dhowr nooca loogu laabtaa. Waxaa sameyn kartaa inaa hal mar highlight saarto oo dhahdo backspace daraad. Muxuu sameynaa? Hal mar way kaa tirmayaan. Wixii aad tirtaa rabtaa inaad soo ceshato. Markaad waxbaa kaa tirmay, inaad soo ceshataa u baahan tahay, inaad intaa dib u type garee lahayd ama dib u qori lahayd, waxaa kaaga fudud inaad dhahdo Control Z. Control Z maxay sameynaysaa? Wixii aad tirtay ee dib kugu soo celinaysaa. Haddana wixii aa kuu soo laabtaa waxaa rabtaa inaad iska celiso, maxaa leedahay? Dhowr nooc aa sameyn kartaa. Inaa inta imaado halaa u baahanta caadi catch inaad iska dhahdo amba enter naftarka iska dhahdo, meeshaa taabato, ani key aad taabato, markaas waxaa highlight saarto way tirmayaan. Wixii inaad soo ceshito haddaa u baahan tahana, Control Z aa leedahay. So marka waxaa baratay hadda, waxaa baratay Control plus C oo u taagan copy, inaad wax koobiyeyso. Waxaa kaloo baratay inaad wax paste gareyso. Maxaa u baratay inaad wax paste gareyso? Waxaa leedahay Control plus V. V maxaa waaye? Paste u taagantahay markii la joogo computerka. Waxaa kaloo baratay Control plus Z oo idina u taagan inaa undo sameyso, wixii kaa tirmay inaad dib u soo celiso. Waxaa kaloo la mid ah Control Z waxaa la kaloo la mid ah Control plus Y, iyadana waa reundo. Undo iyo reundo way kala yihiin. Wixii aad tirtay inaad soo laabto kusoo celiso, waxaa loo kala adeegsadaa Control Z iyo Control Y. Control V waxaa loo adeegsadaa inaad waxaa soo koobiyeysa inaad paste gareyso. Control V goormay shaqeynaysaa? Markaa wax Control C soo isticmaasho oo wax soo koobiyeyso. Marka dhowr nooc wax loo koobiyeyaa. Inaa inta hadda inaa imaado, ay right click dhahdo, kadibna copy aa dhahdo, waa sameyn kartaa. Sidoo kale markaa wixii soo koobiyeysato, intoo kale imaanayna hadda spacekan banaan oo kale, waxaa leeyahay right click meesha u baahanahay, paste. Hadda copy mujida active maan, waxaa active ku ah paste. Meeshaas waa ka inta qaybtan intay ku taalaa. Sidoo kale qaybtan kale halkan ku taala. Hadda qaybtan oo kale u baahan in iska maxaa leedahay? Bis Control Z, way ka baxda meesha. Tan Control Z kale mujeedaa. Saa markaa saasaa wax lagu hagaajistaa insha Allahu taala. Computerka maada waa muhiim eh inaa xirfad taqaano. Qofka markuu professional wax lagu yaqaana inuu waxyaabaha shortcutka inuu adeegsado. Inta hadda maanta dhan soo baxdo highlight saar, control, maxaa lalahay, right click dheh, kaji dheh, copy dheh, waxaas dhan waxaa kaa fudud delete. Delete fiir, maxaa kaa fudud? Highlight inaad saarato bis, keyboardka delete oo leeyahay, deletekiisa inaad taabato, saasaa ku delete garaysa. So marka controladan iyo functionadan iyo ka badan insha Allahu tacaala Wordka si fiican ugu baran doona hadduu Ilaahay nabad noo gaarsiiyo. Sidaasaa uga soconaysin ardayda. Practicing qofka markuu sameeyo, wuxuu ogaa koraa inuu wax barte iyo inuusan waxba baran, inuu wax fahmi, inuusan waxba fahmin. So marka mobilada Office way kugu jiraan, Microsoft Office Word iyo PowerPoint iyo waxaas dhan mobile kasta uu kusoo dega ayuu. Marka practicing hala sameeyo insha Allahu tacaala. So marka hadda waxaan ku xijinaynaa new. Markaa u baahan tahay, dhowr nooc waa sameyn kartaa. Inaad file tagto, kadibna aa new dhahdo, wuxuu sameynaa file cusub oo sameynaa, laakiin wuxuu ku weydiinaa almost midkan u baahan tahay ma save gareysane, su-aashaas uu weydiinaa. Laakiin Wordka waxaas buu weydiin doonaa, automatic new file uu ku furi doonaa. So marka kan inaad save gareyna ku qasbana, maxaa dhihi kartaa? Control S. Control S markaa imaad, automatic halkan uu keena. Marka meeshaan ku save gareysan lahayd iyo waxyaabahaas isaa ku weydiinaya. So marka inaad magac u baxsato, file abuurato, waxaa leedahay kale new one. Waa casharkeena ugu horeeyey oo Notepad ah, new one. Kadibna waxaa leedahay save. Saasuu kugu save gareysan yahay. Hadda hadaa dhahdo new, automatic muxuu sameynaa? Mid soo fura, su-aal ma uu ku weydiinayo. Inuu su-aal ku weydiiyo uma baahno kiyo, sababta uu ku save gareysan yahay. Wabilahi tawfiiq.
Kii hore haddaa u baahanta inaad furato, maxaa leedahay? Control O waa dhigi kartaa amba open caadi waa dhigi kartaa. And then maxaa leedahay? File namekaaga meeshan waa ku furan kartaa, new one. Meesha waa hadaysan ogeen, waa kan automatic waa soo ceshatay. Marka controlada maxaa noogu soo darsama hadda? Control S, Control plus S aa noogu soo darsamatay. Maxay sameynaysaa? Save, inaa wax lagu save garaysto. Controlada waa muhiim. Waxay hadda maadaama file hore aan sameynay, aan save gareyn, aan dib u soo celin, aan wax ku darnay, maxaa u baahannahay? Inaad sameyno save as. Save as ku taala meeshan ku taala. Save iyo save as waxay kala yihiin: save waa wax new ah inaad save garayso, save asna maxaa waaye? Wax hore kugu jira inaad dib u save garayso. So marka save as maadaama isticmaalaysa, maxaa leedahay? Control Shift S. Hadda maxaa ku darsanaysaa? Control plus Shift, tan way ka duwanta kuwii hore ah, plus Shift plus S. Maxaa meeshan kusoo korortay? Ereygan shift aa kusoo korortay oo ah inaad dib wax u save garayso. Maxaa leenahay hadda? Control keyboardka isticmaalaya, Control Shift S. Ereyada plus bimacnaa isku qabo waaye. Marka meeshan oo ay keenay new one, magaci maa ku wadanaysa or mise iska bedeleysa? Automatic waa bedeli kartaa, minarta ku wada kartaa. Aniga haddaa le waxaa leeyahay magaciisa igu wad. Marka yes, waan hubaa, waa kaya. Marka saasaa ku save garayste. Marka saaxiib yaal, saasaa ula soconaysiin insha Allahu tacaala. Cashir kaloo waxaan ku xiji doonaa Word oo isla maanta aan iisoo geli doono. Marka saasaa ku soconaysiin insha Allahu tacaala. Cashir la practice gareeyo, wixii su-aal la qabana lisoo weydiiyo. Marka soo dhawaada, channelkana subscribe noo saara, comment wixii su-aal ku qabtiin kusoo gudbiya, hala share gareeyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.